Miinooyinka qolkaaga ma laga soo bixiyey?
Maba arkin, boqolkiin wax iguma jiraan.
Miinad anana ma keenin, anana gacantayda ku jirta lama soo qaban.
Ninka guriga degnaa marka ma wada gashaan, maxaa intii igu sug anaa soo fiirnaa u dhehe.
Erkaan ma soo ninkan meeshan waa meel maarta shacab iyo aad u buuxin.
Ninkaa inuu shabaab yahay see ku fahantay? Hore ma u taqaani?
Miinooyinkasaa horta yaaleen.
Anugu kitaab jaamaca maray, been ma sheegi karo. Nimankan waxay sheeganayeen deganaashada guriga.
Maamadii yaa u sheegaayo? Gaabo waa u sheegayo. Gaabo aawi? Mubaarak wuu joogaa, shabaab uu isku dhiibay.
Alaabtii waxaa waaye oo arooska ku geli rabay iyo guriga uu ku aroosi rabay.
Saddexdan eedeysane midkooda koowaad ku guulaystihii tartanka mootooyinka khawaarijta Maxamed Cali Aadan Raaliyo, kala gudbiyihii qaraxyada hubka iyo basaasida fariismaha ciidamada amniga. Kan labaad Maxamed Cabdi Xuseen, caruuskii gabadha loo meheriyey aqalgalkana sugayey, iyo midka saddexaad dable xoogga Amiin Xuseen Xasan, darawal ciidamada. Waxaa siyaabo kala duwan loogu eedeeyey basaasidda, kaydinta iyo kala gudbinta qaraxyada. 5-tii bishii koowaad 2025 tartanka mootooyinka ayuu kaalinta koowaad kaga soo baxay, kaasoo khawaarijtu ay ku raadinaysay darawal faykoon gacantiisa fadhiso, adeegyadana kala gudbin kara si ilma qabata ah. Shaqadiisii ugu horreysay ee kooxda ayaa noqotay ka shaqaynta inta u dhexaysa Ugunji, Warooti, Farsoole iyo Mubaarag oo dhammaantood Shabeellaha Hoose ka tirsan, uuna u kala gudbin jiray horjoogayaasha iyo maleeshiyada jidiyajahadiidka. 6 bilood kadib horjoogiisii Cabdikaafi Cabdilatiif ayaa shaqadiisa u soo rogay daabulidda qaraxyada. Deegaanka Mubaarag ayuu ka soo qaaday jawaano sheedda kore dhuxulka ah, gudahana ay ku aasan yihiin miinooyin. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaana lagula wareegay. 1-dii bishii sagaalaad 2025 ayuu mar kale adeeg kale oo miinooyin ah ka soo daabulay isla Afgooye, iyadoona ka imaanaysa isla Mubaarag, laguna soo dhex qariyey gaadiidka dadweynaha ee BLka loo yaqaano. Markanse hoygiisa Ifi Aakhiro ku yaalla ee degmada Afgooye ayuu keed uga dhigay. Maalmihii xigana waxa uu ka mid noqday dadyowgii qaatay kaarka doorashooyinka golaha deegaanka si dhegartiisa uu ugu beego maalintaas codbixinta 25-ka Diseembar sannadkii hore.
Intee lagaa soo xiray adiga?
Aniga Afgooye.
Meesha lagaa soo xiraayo miinooyin ma laga soo qaadino?
Miinada gurigay taa, laakiinse aniga ligama soo qaban.
Yaa dhigay guriga?
Guriga an ligama soo qaban.
Yaa degan guriga?
Guriga ninkii guriga iska lahayaa degan.
Adiga maxaa ku geey?
Aniga isla galabtaasaan tagay guriga.
Raggan guri kula joog guriga may qayb ka degan yihiin?
Wallaahi Allah.
Wiilashaan?
Inuu degan yahay umaleeya, laakiinse aniga ma aqaanin, aqoon uma leeyahay.
Kee degan?
Ninkan si hadda lii sheegay, laakiinse aniga ma aqaan, aqoon uma leeyahay.
Kan kalena?
Kan kale aqoon ba isku maleynin.
Miinada guryaha guriga laga soo qaaday qof kale ma taqaanid miya?
Miinada anana ma keenin, anana gacantayda ku jirta lama soo qaban. Maxamed Raalli Allah.
Raaliyo marka hooyadaa waa miya?
Hooyaday waa, haa.
Adiga mootolaa taha miya?
Feekoonla ah.
Tartamo feekoonna iyo waxaasa ka qayb gashay miya?
Kama qayb gelin.
Ninka guriga iskale iyo adiga iskiin bara.
Wallahi ninkaas horyaaba u aqin banigi. Ninkaas nin oo nin degaan ah waaye, meeshuu degan yahay horyaaba u aqin.
Ma adiga Afgoy ma ku dhalatay?
May, Afgoy kuma dhalan, laakiinse inta badan micnaha waa iska dhex shaqaysanaya ma waaye.
Eedeysanaha labaad Maxamed Cabdi Xuseen deegaankiisa ayaa ahaa guriga lagu keydin jiray qaraxyada iyo hoyga gabaadka xubnaha argagixisada, waxaana u qorshaysnaa inuu dhowaan ku aqalgalo hoyga kiradiisa ay bixiso argagixisada. Markii uu ka war helay in ciidamadu ay hareeyeen gurigiisa ayuu horey u soo watay Dable Amiin Xuseen Xasan oo xoogga dalka ka tirsan si uu gaashaan uga noqdo kagana jawaabo su'aalaha booliiska howlgalka ku jira ka imaan kara. Maxamed iyo Deble Amiin ayaana sidaasi ku soo galay gacanta ciidamada amniga.
Miinada guriga laga qaaday adma iska lahay?
Ani male.
Yaa lahay?
Ma aqaan wallaahi.
Gurigaa deganaa horta?
Guri ani qolaa ii kiriisnaa.
Yaa kaa kiriyey?
Ninka guriga lahaa ii kiriyey.
Qofkan kalena Raalliyo?
Kana?
Aa.
Kan ma aqaano, guriga waa ku arkay, laakiin waa inuu degnaa in kale ma sheegi karo.
Guriga adiga degneed inuu degnaa ma sheegi karti miya?
Guriga aniga muddo maba degnayn, inaa u guursadaa u tegey, alaabta jiifka lee geystay, waxaa adii muddo lee seexdaa 3 habeen ah.
Ma ku aroosta marka?
Arooskeeda oo waxyar ka dhimantaa la isoo xiray.
Miinooyinka qolkaaga ma laga soo bixiyey?
Maba arkin, boqolkiin wax iguma jiraan, alaabteyda oo keliya ii taal.
Ninkan qolka dhinacoo ka degnaa guriga qolkee?
Guriga ka degnaa qolka maba aqaano, ani iyo ninka guriga lahaa oo keliya meesha ku arkay. Asigoo ninka guriga lahaa la joogan habeen kale waa ku arkay, laakiin inuu guriga degnaa in kale ma sheegi karaan.
Adiga markaa kiraysanaysid guriga ma ninka aa islaheedeen oo qaraabo heedeen mise lacag ku kiraysataa ku degtaas ku degtay?
Guriga hooyaday meesha ka dhawaa, hooyaan ii kiraysa.
Abartaa ku kiraysa?
Haa.
Aa, abartaa ma fadhidaa inta?
Haa.
Ninkaa kale muxuu ah? Kan kale kugu dhegan muxuu ah? Intuu kasoo gala sheekada?
Ninkaana?
Ninkaa intuu sheekada kasoo gala?
Cunugaan saaxiibaana.
Adigaa saa saaxiibaha?
Haa, ilaa muddaa saaxiibana.
Maxaa wada qaban jirteen? Maxaa saaxiib ka tihiin? Maxaa saaxiib ku saaxiibteen oo wada ka wada shaqaysiin?
Wax aan ka wada shaqeeyin ma jirin, ciyaalka xaafaddaa isla wadeen, xaafadaa isla wada degneen.
Adiga maxaa qabataa? Xirfadaada maxay tahay?
Aniga mooto waa bajaaj.
Bajaajlaa tahay?
Haa.
Isagani?
Siga askari xoogga dalka waa.
Kanna muxuu wadaa ka kale?
Kan kale ma aqaan.
Kan kale ma taqaan?
May.
Isla socotiin maalin la soo xiray, hal mar maalin la soo wada xiray?
Aa, labadeen hal maraan isla keen. Anaga xaafadda oo hooya ay soo wacday, dhahday xaafadayna baarisaa ka jirto. Markaa imaanina mid ay dhahaan qalinlo oo degmada ka tirsan ayaa meesha joogay, baaris waday. Markaasaa dhahan gurigaa degana. Markaasoo dhahay guriga miina iyo waxyaalahaasaa lagu qabtay. Markaasoo waxaa dhahay guriga haddaa degantihiin laamaha amnigaa nugu wareejinaa, baarisaan ila marsiinaa. Aniga amiina isla socon.
Marka guriga miinooyinka laga soo saarayo, adi intaa joogtaa?
Ana markaas magaaladaa jira, Baar Ismaaciil agagaarkeedaa jooga. Hooyaa isoo wacday, ii sheegtay xaafadda baarisaa ka socotay dhahday. Aniyo Amiin isla wada jirnaa soo baxnay, xaafaddaa imaanay. Kadib iyadoo baaris ka jirtaa kasoo duldhacnay. Taliyaha markaas wuxuu dhahay baaris laamaha amniga idinku wareejinaa. Laamaha amniga sidaas noolagu soo wareejiyey.
Markaasaa wada socoteen?
Amiin, haa, amiin.
Amiin asi aaw shaqadiisi?
Markaasoo shaqada ka imaaday Baar Ismaaciil aa isku.
Ninka guriga lahay ma taqaani?
Ninka guriile xaafadda waardiye ka ahaa, aqoontaasoo keliya oo leeyahay.
Amiinka u dhib. Amiin, adi hawshaa intee ka soo gashay horta?
Hawshan waxaa ka soo galay ayadoo maqrib ay tahay oo anigii ninkaan isla socon, ninkaan la soo wacay, hooyadiisa soo wacay. Waxay ku tiri gurigaa baaris ku socotaa ee maaragtay ciidankaas bilaas yaa lexgelin. Okay, ani waxaa ku yidhi gurigaaga ma baaris ku socota? Haa, haddii baaris ay ku socoto nakeen gurigaa tagaynaa, waa soo fiirinaynaa. Saddex wiil ahayn. Markii meesha aad tagnay, anigii wiilka kale askari u ahaa, aniga iska asracan. Ninkan waxaa ku dhahay marka wax yar intii uu kaaday wax jira soo hubinayo. Guriga ciidan iyo dada si aad u buux. Meeshii markaa tagay edhikaarkaygaa la baxay, waxaa ku yiri waa kana guriga nin walaalkayga degan oo aroos ah. Yarka arooska walaalkaa miya? Haa, soo baxa lee u dheh. Yarkii kale ila socdeen waxaa la dhahay iska bax adiga orod. Nin la yaqaano u ahaa oo markaas dadka meesha jooga ay yaqaaneen oo xitaa ciidanka ay yaqaaneen, iska baxaa la orod adiga. Anigii sidii maaragtay lagu soo qabtay, dacwada lagu qabaa, soo baxa lee dhahay. Ninkaana meel halkaas ii taagnaay. Marka aniga soo baxo gaariga afuul, ninkii saaxiibkay ahaa waxaa dhahay wuu ila joogaa, haddii dacwo nala qabo saldhiggaa tagana naga soo dacwad bax. Sidii ninkaan ku soo waday saldhiggaan aadnay.
Adiga maxaa ninkaan u qarinaya oo leedahay anaa soo fiirinaya? Maxaa ka cabsanaysin? Dakanaa ka baqaysin muxuu ahaa?
Wax deganaa maanta oo yani ay ka baqayn ma jirto.
Ninka guriga degnaa marka ma wada gashaan, maxaa intii igu sug anaa soo fiirinaa u dhehe?
Erikaar ma soo wadan ninkaan. Meeshan waa meel maarata shacab iyo aad u buuxin.
Dhikar inuu wadin maa lagu xiraa nin iska caadi oo gurigiisa oo guriga ku aroosi lahay soo maahayn?
Haddana waxaa jira ninkaan yani meesha in anaga sida anaga maaragtay taag taag iyo waxaas iyo aan rabin. Marka ninkaan
Intee isku barateen ninkaan?
Ninkaan Afgooye isku baran.
Maxaa marka idinka dhexeeya oo saaxiib ku ahaadeen?
Aniga asagoo saaxiibo ahayn, yar aniga la dhashay oo ciidan ah oo danab ah oo maaragtay la dhashay, gurigiisa inta badan uu joogo. Inta badan marka meesha isku barano ku saaxiibnay. Mootadiisa marka maalin maalin oo iska wadan jiray, iskaga soo shaqaysan jiray, maalinkaa fasax leeyahay, sidaa saaxiib ku noqon aniga asaga.
Adiga mootolo ma ahayd markaaga hore intaa ciidanka naqan?
Mooto caadi baa iska barta caadi.
Ninkaa kale goormee kugu horreysay?
Ninkan waxaa iigu horeysay asagoo xirxiran oo guriga hor fadhiya markaas maalinka liisoo qabanay. Haa, maalinkaas iigu horeysay aragtidiisa.
Markaas alaabta markaas miinadu waa kasoo bixin miinadu?
Ma arag xitaa in wax laga soo bixiyo, waa dadkan oo iska soo bixi rabo oo ciidankii oo shaqadooda soo dhamaystay anigii meesha tegey.
Ciidan goormee ku biirtay?
Ani waxaa ku biiray 2022-kii.
Hadda intuu degan yahay ururkaaga?
Jaziiro.
Adi taleefankaaga waxaa laga helay ninkaas taleefankiisa?
Ninkaan isma yani asaga ismana naqaan, aqoonna waxaa iigu horeeyey isagoo maalinkii soo qabanaya, isagoo guriga hortiisa xirxiran oo guriga hortiisa jooga.
Lambarkaaga ma lagaa tusinoo lambarkiisa inuu mar iswacdeen?
May.
Waa iswacdeena lagu
Liima tus, may, mana arag, ismana wicin, aqoon isku malin. Aqoontiisana maalinkaas iigu horeeyay aragtidiisa.
Saaxiibka ha kaa soo wacay?
Igama soo wicin, igama soo wicin. Ma ani ninkaan lambarkiisa aqoon u leeyahay, saaxiibkay lambar badan wuxuu iga soo wacay oo ama dad ay leeyihiin, laakiin aniga lambar ninkan uu leeyahay oo lambarkan hebel iga soo wacay dhahay maanta ma jiro. Dhowr lambar oo maaragtay ani Hormuud ma fadhiyo, dhowr lambar oo kala duwanaa laga soo wacay maalintii.
Ma ku jiro ninkaas? Ma lagu sheeginoo lambarkaan ninkaana iskale ma lagu?
May.
Adiga saaxiibkaa ha ahaadee, maxaa xerooyinka ciidanka u geeyay?
Saaxiibkay xero ciidan aniga asaga laba maratin kuliyadda. Maalinna khabrirtay aniga waxa yani waxaa arkay xoogaa iyada inay danduruufeysan tahay, raashin aniga xerada ii yaal oo mar aan shaqeeyo, raashin oo aan ka helay meel oo baqaarkii igu jira maaragta, ninka mootidiisa wacay ma dhahay sidii ku soo qaaday. Aniga isaga yar kale la dhasho danaba oo ay habrartii dhashay ahayd, yarkaas danabkaa xitaa raashinkii aa usoo saaray, sidaa labadooda kusoo diray, asaga askariga iyo yarkan.
Markana daljiriyaashii fashiliyey dhagarta cadowga, qabtayna qaraxyada Shakhsigii hoygiisa ku haystay, kuwo kale oo deegaan ahaa iyo askarigii horboodeeyey.
Muna gudoomiye, 2025-ta bish sagaalaad, 7da bish sagaalaad, abaar 11 saac iyo bar yaa anoo meel oo xaafad ah maraayo oo guri oo gabar abtigey dhale qaraa unahay guri i leedahay. Anoo gurigiisii tagay, gudoomiye, waxaan arkayaa nin shabaab ah oo gurigii ku jira. Ninkii haddii meel isku arnay, maxaa ahayd ano waxaa nin qalqal iyo waxaasa ninkii muujiyey, maxaa ahayd arrin xaaladaada, maxaa ku inta, maxaa ku keeno gurigaan, adan ma degni, adan ma lihida, maxaa ka samaynaysa? Aniga iskari baa ku weesnay. Marka ninkii baa yar, aniga shabaab ahay, howlgalaa meesha u imaado. Howlgal ma u imaato? Haa. Haye, maxaa ku howlgalayso? Ninka nin sii diyaarsana ahay oo meelooyin wato, meelihiisi waxaas meesha u yaalaan, agtiis yaalaan. Maxaa wadatahay? Kartuum oo meesha marka oo sharood saarana agtiis yaaleen. Kartuumaha maxaa waaye? Kartuumaha miino waayo. Yaa keeno? Ani keeno. Intuu keeno? Mubaaraga keeno. Afgooye maxaa qaabmaa kusoo geliso? Mubaarag hoomey laga soo dhiibo, hoomey istoki ka dejis, moodfeeko maa kusoo qaaday. Intuu soo marsayso? Buundweynta soo marsay, baars meelaa kusoo leexan, guriga saasay ka keenay. Yaa kul socdo? May, dad ilmo socdo, kaligay waayo. Haye, yaa shaqada kul qabanayo? Lama qofaa sugaya, eelasha ii soo socdaan sugaya. Nimanka ma taqaanaa? Mayo. Nambar makeysaa? Mayo. Waa sugaysaa leme. Yaa ku keenayo? Adiga waa kusoo wacaan yar, male soo wacanaa sugaya. Intaasaa meesha ka dhacday. Kabaa taliya howlgelintii wacay niya nin shabaab maamiinisa ilhiya hal isoo gaaray, ciidan hal isoo diray, ciidan hal isoo diray. Ciidanka imaadeen, ninkii saasay qaban.
Ninkaa inuu shabaab yahay see ku fahantay? Hore ma u taqaani?
Maya, miinooyinkiisaa hortas yaaleen.
Minooyinkii wadaba.
Miinooyinkii wudub waa wudub, meel muu qarsanayna, hortaas yaaleen.
Markaa ka shakaysaa weydiisa mayno waayo dheh.
Markuus arka baa usan naftarkiis qalqal sameeyay. Marka miinooyinkiin waa agtasaa yaaleen, waa wax oo hadda oo amba oo meel karaa amba wax luuqu jiray ma ahanin. Ninka howlgal u diyaarsana ahay, adiga waa is diyaar, nin diyaarsan dad sugaaya ahay.
Guriga marka waa deganaha muu leeyahay? Guri ma hor taagan yahay? Intuu taagan yahay?
Guriga gudaha ku jira.
Aad marka guriga gudaha marka hore gasha maya?
Haa, ciyaal yar dugsiile oo hooyadaas uudka maqnaa guriga joogaan, ciyaalkii albaabkii furaan, markaan guriga gala ninka waa sii diyaarsanaya, usan waxaas meesha u yaalan dadaa sugaaya.
Guriga naftiis maa taqaan adag? Guri gudihiis maa ku gashay?
Haa.
Yaa ku deganaa?
Guriga gabar abtigey dhale iska leh oo suudu jirta.
Raggan kale ma taqaanaa, labada kale?
Maya guddoomiye, labadaa ma aqaan aniga.
Hadaa su'aal ka weydiinaysaan eedeysanaha koowaad.
Markaad la hadashay inuu ku dhahay waxaan sugayaa dadaa ii soo socdaan?
Haa.
Tira muu kuu sheegay?
Laba qofaa ii sheegay, in labadan qof ay yihiin in kale aniga ma adee kar, laakiin laba qof ay soo socdaan yar.
Laba qof ay soo socoto?
Haa.
Markaas laba qof ay soo socoto ku dhahayana waa maraa qaraxii iyo alaabtii aa ku qabatay.
Waa markii Haa, waa markii aan qaftay. Ciidankii markay imaadeen kabaadan labadan qof aa imaadeen.
Haa, maya, waxaan ku yidhi markaad la kulmaysay Maxamed banaanku taagnaa, soo maa?
Maya, banaanka ma taagnayn.
Maya, igu filan bis. Markii aad la kulmaysay guriga gudihiisu ku jiray, soo maa?
Guriga gudihiisa ku jira, meelasaa ku kor fadhiya.
Markii aad la kulmaysay miinada gacanta kuma hayn, soo maa?
Gacanta ku haya.
Gacanta ku hay.
Haa.
Waa mahadsanta.
Colaad, su'aala saaka maxkamadda ku yeertay, su'aala la isweydiinaya. Waxaa la isku haystaa alaab qarax waaya la dhahaa oo la keenay. Raggaas yaa ka taqaanaa?
Haddii istaagaan waa aqoonaya. Ninka maaliyadda Arsenalka wato waa ninka miinada ku qabanay. Labada kale waa labada kale oo ayagana guriga deganaayeen oo markaa miinada qabna kadib ayagoo socdo guriga ay imaadeen inay degan yihiin sheeganayo. Marka hore nimankan ninka dhagarqabaha oo miinooyinka watay, askari ka tirsan ciidanka daraawiishta oo socdo ayaa xuuraanka keenay, fadhigoo wargeliyey, anigana fadhigaa laga soo amray. Shaqadina sidaasaa ku fuliyey, si nabadaysan ayaa gacanta ugu soo dhignay miinooyinkii bishii 9-ka bishii toddobaad. Laakiin miinooyinka meesha waxaa la keenay bishii lixaada lagu soo hooyey, annagana waxaa qabanay bishii toddobaad 11 saac abbaaro ee ahayd oo galabnimaha, waxaana kusoo wareejinay RRT da.
Markii yaa uga tagteen guriga horta?
Guriga first onkii waxaa ugu tagnay wiilka maaliyadda Arsenalka wato aa ugu tagnay, squareaa ka qabanay, waa seef gareynay gurigii, alaabtii miinooyinkii, miinooyin waaweyn ay ahaayeen, bannaankaa soo dhignay. Annagoo markaas amar lana soo siiyey taliyaha howlaha degmada Afgooye qaabilsan ayaa amar siiyey, shaqadiina sidaasaa ku fuliyey. Kadib markii meeshii aa seef garaynay oo dhagarqabihii gacantaa ku dhignay ayaa meeshii goobtii gurigii annagoo isku erkayna ayaa waxaa yimid labadan wiil oo hadda istaajinaysay, ayaguna bartiyaa ku qabanay, ayagoo sheeganaya inay guriga dhinac ka degan yihiin. Qaabkaasaa ku qabanay ayagana.
Iyaga wax kaloo oo ka duwan oo waxaas lagu qabto baa jira bas waa degannaha lagu xiriigay?
Anugu kitaab jaamaca maray, been ma sheegi karo. Nimankan waxay sheeganayeen deganaashada guriga, Cunuga gaaban baa wuxuu ii sheegay gurigu inuu ku aroosi rabo oo laga kireeyey. Qaab noocaasa ku qabtay. Wax kaloo saa'ida been inaa ka sheega ma rabo, qofna inaa dulmay diyaar umay.
Ninka kale su'aal ma weydiiseen?
Ninka kale su'aal waa weydiiyey. Wuxuu yidhi askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan ahay, wiilkan aroos ayaa la dhashay. Saas ula soo howla asagana.
Kii hore oo alaabta lagu qabtay ma warsateen maxaa alaabta?
Si fiicanaa warsaday, wareysiyaa ka qaaday. Wuxuu ii sheegay in alaabtan loogu soo dhiibay Awdheegle, meel la dhahayo Muwaarig in loogu soo dhiibay. Marka hoolo dowladeeda meesha ka socday, kaararka codbixinta oo anagoo bixinayno inay nagu dhibaateeyaan in loogu soo dhiibo ii sheegay.
Kaaro cod bixina meesha laga qeybaa miya?
Aniga kula hadlaayo ninka aagga xukumaa ahaa, kaararka codbixinta bixinaynay meesha guriga alaabta aan ku qabanay meel u dhowaana ku bixinaynay. Marka barnaamijka dhan oo meesha alaabtaas loo keenay laba meel oo gadaashood iyo hortooda ah in lagu dhibaateeyo miinooyinkaas oo ii sheegay.
Oo loo yaqaan Maxamed Cali Aadan Raaliyo, ahna ninkii aa ku soo qabatay qaraxyada, ma kaa qaatay sida aad xustay, maadaama aad hedan ciidankii bixinaya kaararka doorashada? Doorashadaas kaararkii la qaadanaya ma ka soo qayb galay oo ma qaatay?
1da bisha sagaalaad, maalin 4 saac subaxnimo ayadoo tahay, dad anoo feelinayo anaa gacanteeda ku siiyey kaarka codbixinta, feelkana dhinac anaa gelshay. Waa intaan miinooyinka ku qaban ka hor.
Markii aad qaraxyada aad ku qabatay, qaraxyadan maxaad ku qabanaysay? Wuxuu kugu jawaabay?
Miinooyinka markaa ku qabtay eedeysane wuxuu ii sheegay in loogu soo dhiibay Mawaarid oo nin magaciisa igu sheegay, hadda waa ilaaway, oo u soo dhiibay oo meeshaas geel lahay oo wax badan oo la shaqaynayay qoladaas. Intaasuu ii sheegay aniga.
Markaas wuxuu ii sheegay miinooyinkii loo soo dhiibay, soo ma?
Haa.
Laakiin asagu inuusan farsamadeeda aqoon.
Anigu taas ma sheegi karo.
Waa mahadsanta.
Labadaas qofood waxay kuu sheegeen, soo maahan, in gurigan wiilkan uu ku aroosaayo oo uu degan yahay qolka baari, qolka uu degan yahay eedeysanaha kale baaris ma ku samayseen?
Ool qolalka waa baarnay. Hal qolaa waxay ku jirtay miinooyin iyo ninkan aa qabanay. Hal qolna jiif cusubaa ku jiray oo weli aan la diyaarin.
Qolkaas oo jiifka ku jiray wax hub ah oo ka soo qabateen ma jiraan, soo maahan?
Qori kaarabiinaa ka soo bixinay.
Mudane guddoomiye, qaraxan IED aa la yidhaha. IED waxaa laga soo gaabiyey improvised explosive device. Waa qarax macmal ah, waa gacan ku samays, waay wax la isku geegeeyo bini aadanka uu sameeyo waay. Waxaa laga soo gaabiyey improvised explosive device. Mudane guddoomiye, taariikh ahaan hore waa loo arkay wax noocaas oo kale ah dagaalka Maraykanka markuu ku jiro ahliga ah, laakiin si saxa kelmaddaas waxaa loo xaqiijiyey oo internationally caan u noqotay dagaalkii Afghanistan iyo Ciraaq 2001dii iyo 2003dii. Mudane guddoomiye, shirkadaha ama kambaniyada hubka soo saaro markay hubka soo saarayaan qawaacidaa jirto. Hubka waxaa loo sameeyaa aqoonsiyaa loo sameeyaa, serial codaa loo sameeyaa. Kan way loo yidhi macmal, wax male, astaan dhan ma laha, qofkaasaa isku aad aadisanayo, isku geegeysanayo wixiisa. Laakiin midka caalamiga ah wuxuu leeyahay serial number oo midba midka kale ka duwan. Mid haddii hal lambar la siiyo, kan kale lama sii karo, halkaasuu ku baxay. Sidoo kale waxaa ku cad warshadda soo saartay magaceeda hubka ama qaraxaba, warshaddaa lagu qoraa soo saartay. Sidoo kale waxaa lagu caddeeyaa, mudan guddoomiye, dalka soo saarana waa lagu caddeeyaa, dal hebelaa soo saaraa la yidhaahaa hubkan. Sidoo kale waxaa lagu caddeeyaa modelkiisa, modelka uu leeyahay. Yani waa kala duwan yihin, sida hadda iPhoneska generationka waa aragtay, iPhone 17 a lagu leeyahay. 17ka meequu leeyahay? Marka dhowr nooc uu leeyahay, Pro uu leeyahay, Pro Max uu leeyahay. Marka modelay leeyihiin waxaan. Sidoo kale, mudan guddoomiye, hadduu qori yahayna xabadda galayso waa lagu diiwaan geliya, waa lagu qoraa, hubkaa lagu kor daawacaa si aanan hadhowtii rasaasuusan lahayn loo gelin. Mudan guddoomiye, waxaa kaloo lagu daabacaa sanadka la soo saaray. Waayo marka intaasoo dhanba hubka loogu diiwaan geliya ama qarax loogu diiwaan geliya? Sababtu waxay tahay in laiskula xisaabtamo, isla xisaabtan dhab ah. Lacalla hadduu khatar timaado ama hubkaas wax lagu gumaado, waxaa la yidhaha waxaa la rabaa in loo raaco dalka soo saaray iyo warshadda soo saartay. Sidaas darteed, mudan guddoomiye, IED dan waa gacan ku samays, anytime ay qarxi kartaa. Qalad yaroo samaysid ayaa adiga samaynayay iyo dadka aa ku baabi'i kartaa. Laakiin markay warshad iyo shirkadda rasmiga ay soo saarto, Waa la tijaabiyey, tijaabo amniyuu maray. Sidaa darteed marka waxaan rajaynayaa inuu abukaataha waxyar ka fahmay qaraxa lagu soo qabto. Waxaan codsanaynaa inaan presentationka sawir ahaan aan usoo bandhigno, maadaama khatarteeda inta aan la keeni karin oo anytime ay muxuu ahaa wax macmal ay yihiin oonan soo marin warshaddii inay qaraxdo. Marka waxaan codsanaynaa in aan presentationka sawir ahaan usoo muujino. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Alaabtii lagu qabtay eedeysanaha koowaad waa tana. Sawirkan waxaa ka muuqda qaraxyadii, miinooyinkii waay. Miinooyinkan tiradoodu waxay dhammaayeen lix xabbay ahaayeen. Waa kuwaas ayagoo diyaarsan, sharootooyina ku xiran, goobaabinta markay ku xiran yihiin ayagoo diyaarsan. Waxaa cajiiba, mudana guddoomiye, garsoorayaal, markii koowaad maaha, waa markii labaad. Markii koowaad uu qaraxyadan soo qaadayay Maxamed Cali Aadan wuxuu ku soo qaaday meetofeconti ay ku shaqaalaysiiyeen, balse tookadan muxuu ku soo qaaday, mudana guddoomiye? Wuxuu ku soo qaaday gaari hoomey ah oo caasi ah oo shacab ay saarayin ku soo qaaday. Gaarigaas dhan waxaa ku filan hal xabo oo ku qaraxdo. Lix xabo wuxuu ku soo qaaday gaarigaas, taasoo muujinaysa qaabka uu daacadda ugu yahay argagixisada. Xataa haddii mootadiisii aanay shaqaynayn, shacabkii dadweynihi lagu soo dhex qaadaa. Heerkaasay marayaan khawaariijta. Waa kaas, mudane guddoomiye, ayadiioo laga hortegey oo ciidanka EOD ee minabaarista ay halisteedii ka hortegeen. Qorigan, mudan guddoomiye, noociisa waxaa loo yaqaanaa carbine. Waxaa laga soo qaaday qolka eedeysanaha labaad oo markaasi maxkamadda horteeda ka sheegay inuu qolkaasi uu rabay inuu ku arooso. Qorigan waxaa isticmaal ahaan isticmaalayay eedeysana Gaabow oo guriga ay deganeed gabar uu hore u qabi jiray, caruurna u dhashay. Waa eedeysanahaasi markii ragga gacanta lagu dhigay wuxuu u baxsaday Mubaarak, wuxuuna isku dhiibay khawaariijta asagoo ka cararaya inuu ku fashilmo sida ay ugu fashilmeen saaxiibadiisii uu horjoogaha u ahaa, eedeysanaha koowaad Maxamed Cali Aadan iyo eedeysanaha labaad Maxamed Cabdi. Mudane guddoomiye, qorigan xataa haddii loo fiiriyo isticmaal ahaan ma ahan qori caadi oo si fiican u shaqaynayo ma ahan, balse ujeeddadu u haystaa waxay ahayd in deegaankana uu ka dhaadhiciyo inuu ahaa nin ilaalo ah, guriga carruurtiisu degan yihiin oo xaaskiisuna ay ka maqan tahay, xubnaha khawaariijta intuu soo dejiyo oo howlahooda uu sidaas uu ku hago. Gaabo waqti xaadirkan khawaariijtu isku dhiibay markii gacanta lagu dhigay eedeysanayaashan, waxaana laga soo qaaday qorigan eedeysanaha labaad qolkiisa.
Xog baariseedka booliiska ayuu garsoorku ku dhageystay fadhigan si loo helo natiijada baarista.
Waxaa noo caddaatay dembiyada ay kami eedeysanaha koowaad. Markaan baaris dhab ah ku sameynay, waxaa noo soo baxday ka mid noqosho urur iyo koox argagixisa ah, haysasho agab lagu fulinayo fal argagixisa ah, fududeynta helista walxa qaraxya, isagaana fududeynaya uuna qiraal ka ahaa. Sidoo kale inuu fal argagixisa qayb ka ahaa, dhammaan ay ku xusan yihiin sharciga la dagaalanka argagixisada qodobadiisa kala duwan. Sidoo kale eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad waxaa noo caddaatay inay qayb ka ahaayeen falkan argagixisada, fal argagixisa inay qayb ka ahaayeen, sidoo kale xog ururin iyo basaasnimo, dhammaan qodobadaasna ay ku xusan yihiin sharciga la dagaalanka argagixisada.
Markaad maxkamadda la waraageysay waxaad sheegtay in lagu soo qabtay qalab argagixisa oo minooyin, sax ma ah?
Waa sax.
Qalabkii lagu soo qabtay argagixisada ahaa aaway? Soo in maxkamadda lala wadaaga ma ahayn?
Awkaata, aadaa u mahadsan tahay. Sideedaba waxa lagu soo qabtay agab argagixiso oo miinooyin waaye. Miinooyinka sideedaba ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa wakiilka ah ciidanka gaarka ah ee loo tababaray miino baarista booliiska, ayaga EOD ayaa la dhahaa. Marka waxay sameeyeen deg deg in saameynteeda iyo khatarteeda darteeda, marka ciidanka waxay u diyaarsan yihiin inay burburiyaan. Sawiradoodana waa la wadaagnaa xafiiska xeer ilaalinta, way yaalaan, waana lagu tusi karaa, waa la burburiyey.
Baaristaada kuma ogaanin soo maahan maxaa Amiin iyo Maxamed Cabdi, eedeysanaha labaad, eedeysanaha saddexaad, wax shaqo ah ee Shabaab u qabteen baaristaada ku ogaatay ma jirto soo maahan?
Midaan hadda aan soo qabanaa lagu qaban rabay inay qabtaan loo diyaarinayo.
Wax xiriir ah oo Shabaab ay la sameeyeen oo baaristaada ku ogaatay ma jiraan soo maahan?
Hore xiriir noo soo baxay ma jiro.
Dhamme xeer ilaaliya Cabdibaasid Madaale, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha lagu qaado ciqaabta ugu culus ee ay dhigayaan qodobada eedda ee xafiiska xeer ilaalintu ku soo eedeeyey.
Eedeysanayaasha lagu kala magacaabo Maxamed Cali Aadan, naanistiisu tahay Raaliyo, iyo eedeysane Maxamed Cabdi Xuseen, iyo eedeysanaha saddexaad oo isagana lagu magacaabo Dable Xoogga Amiin Xuseen Xasan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maanta waxaan u taaganahay maxkamadda horteeda eedda aan kusoo eedeynay oo ah inay yihiin xubno ka tirsan argagixisada. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda horteeda waxaanu keennay Caddeemo iyo maragyo isugu jira qiraalka eedeysanaha koowaad uu ku qiranayo dembiyada uu galay, mushaaraadkiisii, shaqooyinka uu qabtay. Sidoo kale maxkamadda horteeda waxaanu keennay laba askari oo lagu kala magacaabo kormeere saddexaad Ibraahim Maxamed Ibraahim, oo ahaa shaqsigii koowaad ee arkay qaraxyada kuna qabtay eedeysanaha koowaad, iyo isbitoore Colaad Maxamed Axmed oo asagana ahaa sarkaal xigeenkii hogaaminaya ciidankii soo xiray eedeysanayaasha. Mudane guddoomiye, haddaa intaas uga gudbo, waxaa mudane guddoomiye garsoorayaal eedeysanaha koowaad uu ku biiray argagixisada wakti dhow, isagoo ugu biiray firfircooni iyo xirfad uu u lahaa mootada fecon, nooca loo yaqaan mootofecon. Mootofecontii markii arkeen inuu ku yahay xubin aad u firfircoon, waxaa horjoogo lagu magacaabo Cabdikaafi Cabdilatiif oo ay ciidamada qalabka sidaa aad iyo aad u daba joogaan oo dhagar badan ayaa shaqaalaysiiyey, wuxuuna ka dhigtay gacan midig oo qarsoon, isagoo u dhiiban jiray hubka waxgumaada sida qaraxyada haddaan soo bandhignay iyo sidoo kale kala gooshidda horjoogayaasha argagixisada. Mudane guddoomiye garsoorayaal, tiro laba mara ayuu eedeysanahaasi soo qaaday, sida maxkamadda horteeda aan ka caddeennay iyo baaristeedana noogu caddaatay qaraxyo. Mar labaadkii, mar koowaadkii wuxuu kusoo qaaday fecontii uu argagixisada ugu shaqaynayay, balse markii labaad wuxa uu ku soo qaaday gaari hoomeya oo caasi ah oo dad shacab oo rayida saaran yihin, taasoona tusinaysa khatarta iyo halista uu leeyahay eedeysanahan daacad sida uu daacad ugu yahay khawaariijta. Waxaa intaa dheer, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, in eedeysanaha koowaad markii ciidanka gacanta ku dhigeen oo guriga ugu tegey, askarigii guriga galay oo arkay qaraxyadii, uu ciidankii loo wacay, gacankii la geliyey, gurigii square loo qabtay, wuxuu sheegay warniyo intee u socotaan leh. Wuxuu sheegay in uu qalabkan ku wareejin rabo shakhsiyaad u soo socdaan. Isla goobtii iyadoo la taagan yahayna, nasiib wanaag waxaa imaaday eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaad ayaa ku soo dhacay. Waxaa intaa dheer, mudane guddoomiye garsoorayaal, in eedeysanaha koowaad ujeedkiisu ka weynaa gudbinta qaraxyada, balse sidoo kale uu ahaa abaabule iyo ka qayb qaate iyo hage howlgal argagixiso. Waxaana noo caddaynaysa, mudane guddoomiye garsoorayaal, maalimaha ee wakhtigaas gacanta lagu soo dhigaayo waxaa ka socday deegaanka Afgooye bixinta kaarka codaynta. Waxaa la hayaa diiwaankii uu isku diiwaan geliyey. Maxkamadda horteedana waxaan keennay sargaalkii diiwaan geliyey ee siiyey kaarka codaynta. Kaarka codaynta ayuu qaatay. Ujeedka markii la weydiiyey qaraxyadan intay u wadayna, wuxuu ku jawaabay: waxaan rabnay inaan ku dhibaateeno shacabka muwaadiniinta ah ee u baahan inay codeeyaan. Labo, waxaa kaloo noo soo baxday, mudane guddoomiye, oo caddaatay in shacabkoo keliya aan la rabin la dhibaateeye, balse la rabay in la dhibaateeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan deegaankaas laga soo qabtay Afgooye. Mudane guddoomiye garsooreyaal, haddaan u gudbo eedeysanaha labaad. Eedeysanaha labaad, mudane guddoomiye garsoorayaal, wuxuu sheegay in uu gurigaas laga soo qabtay miinooyinka eedeysanaha koowaad uu deganaa, uu qol ka deganaa, qolkaasna ay u kiraysay hooyadiis kuna aqalgalay. Qolka waxaa laga soo qaaday qorigii Gaabow. Gaabow yaa waaye? Gaabow waxaa waaye eedeysanaha koowaad ninkii dejiyey guriga waaye. Sidoo kale eedeysanaha labaadna asagaa dejiyey. Waqti xaadirkan maxkamadda aan hor taaganahay, Gaabow wuxuu iska dhiibay Mubaarak markuu ogaaday xarigga eedeysanayaasha, sababtoo ah wuxuu ahaa horjooge u qaabilsan inuu gabbaad siiyo, qariyo hubka iyo shakhsiyaadka ka tirsan kooxda argagixisada. Gaabow waxaan ka soo helnay gurigiisa qori nooca kaarbiinka loo yaqaan oo lagu dagaalami jiray dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad, oo uu ilaalada iskaga dhigi jiray deegaankaas Afgooye xaafadda if iyo aakhiro inuu yahay qof ilaala ah oo xaafadda ilaaliya, balse ay ahayd marin habaabin uu dadka indhahooda iskaga marin habaabinayo iyo amniga. Mudane guddoomiye garsooreyaal, eedeysanaha labaad wuxuu ku andacoonayaa in qolkaas uu kireystay ee qoriga laga helay inuu ku aqal galay. Wuxuu kaloo sheegay in hooyadiis ay inta ay soo wacday ay ku tiri: "Gurigii ha aadin, gurigii ciidanaa baaraaye ha aadin." Sababana sabab macnaha meeshaas ku jirto inay hooyadiis soo wacdo oo ay tiraahdo "Guriga ha aadin, ciidanaa joogo", maxay noqon kartaa? Ilaan waxba iskuma qabo hadduu daacad yahay macnaha. Waxaa intaa dheer, mudane guddoomiye garsoorayaal, hooyada intay soo wacday "Gurigii ha aadin" dhahayso, maba deganaba Afgooye, ma deganaba, Xamaray deganta suu sheegay. Sidee marka yaa soo wacay, yaa u sheegay maamadii, yaa u sheegaayo Gaabo waa u sheegaa. Gaabo aawi Mubaarak wuu joogaa, Shabaab uu isku dhiibay. Maxay tahay marka in aanay sir meeshaas ka bixin, maadaama ay yihiin shabakad isku xiran, isla afkooda isku caddaynayaan. Eedeysanaha saddexaadaa kuu soo haray, mudane guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu ku dhaqmay dhaqan ka baxsan ciidanka qalabka sida. Waxa uu rabaa inuu maxkamadda horteeda ka sheego saaxiibkay oo shacaba ayaan shaqada u wadwadan jiray. Intaas waxaa dheer, xerooyin aanu ka tirsaneen oo guutada 22aad ee bolisihii militara aanay degenin ayuu tiro 3 ilaa 4 mar ah uu u waday eedeysanaha labaad, isaga oo ku andacoonaya inay saaxiib yihiin keliya. Saas daraaddeedna yani wuxuu rabaa inuu caadi nooga dhigo aniga saaxiibkay shaqada waan usoo wadan karaa camal. Ma jirto, mudane guddoomiye, wax ka jira male. Waa shabakad isku xiran, howlgal ku jireen. Eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaadna waxaan kusoo wada eenay hal eed oo ah inay jaajuusin ahaayeen. Haddii aan u gudbo marka, mudane guddoomiye, garsoorayaal, codsigayga eedeysanaha koowaad, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan ku soo eedeynay qodobada kale ah lixaad farqadiisa labaad iyo saddexaad oo ah ka tirsanaansho iyo inuu tababar qabo. Waxaan kaloo kusoo caddeynay qodobka toddobaad iyo sideedaad, 11aad, 18aad, 21aad iyo qodobka 25aad xeerka la dagaalanka argagixisada. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaa, maadaamuu yahay xubin aad iyo aad u halis badan, hubkaas khatarta badanna soo gudbinaya, waxba aan kala jecleen, saa'id daacad ugu ah inuu u adeego argagixisada, maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanaya, mudane guddoomiye, in ciqaabta tan ugu culus maxkamadda sharafta le ay ku xukunto oo aan lagu sii dayn bulshada dhexdeeda. Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa sidoo kale eedeysanaha labaad Maxamed Cabdi Xuseen iyo eedeysanaha saddexaad dable xoogga Aamiin Xuseen Xasan in ay ayagana ku xukunto qodobadan kusoo eedeynay ah qodobka labaad, qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo qodobka 25aad xeerka la dagaalanka argagixisada. Sidoo kalena dable xoogga Amiin Xuseen Xasan ee maxkamadda sharafta leh ay kala noqoto xubinnimadii ciidannimo oo ciidanka, maadaama aanu u qalmin, waxaan ciidanka u qalminna uu soo jiiday, maxkamaddu ay ciidannimada kala laabato. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye, garsooryaal.
Qareennada oo doodooda difaaca fadhigan ka jeediyey ayaa ugu dambeyn codsaday in xorriyaddooda la siiyo muwakiliintooda.
Magacaygu waa Abukaate Xuseen Caarif Sheekh Cali, abukaato oo ah Maxamed Cali Aadan, si waafaqsan 15 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Ugu horeyn, muwakilkayga maxkamaddu waxay u akhrisay eediisii si waafaqsan 103, si waafaqsan 104na wuxuu ku jawaabay maxdarka maxkamadda horteeda dembigaas inuusan gelin. Qiraalka maxkamaddu u akhrisay waafaqsan 68ne maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay inuusan qiraalkaas inuu wax qoraal uusan aqoonin, aqoonna u lahayn, qiraalkaasna uusan lahayn. Qodobka 116 faqradiisa koowaad, difaaca koowaad isagaa qaatay oo wuu qiraalkiina wuu inkiray, eeddii lagu soo eedeyna wuu inkiray. Anoo 116 faqrada labaad u gudbaya, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama wakilkayga dembiga lagu soo eedeynayay qaraxyada uusan qiraal uusan u ahayn, maxdarka hortiisa uusan ka qiran, in maxkamaddu qiraalkaas inkaarkiisaas iyo diidada uu diiday uu u tixgeliso. Qodobka oo xeraalyuhu dood afeedkiisa uu ku daray oo 37, 37 qodobkaas faqro koowaad iyo faqro labaad buu leeyahay. Eediisa inay kusoo daray eed falgaransiyada faqrada koowaad xarafkiisa e baa ka hadla, eedana kuma uusan jiro. Maadaama eedda uusan ku jirin af dood afeedkaas, inaan maxkamadda aysan dhegeysan, wakilkeena xorriyaddiisa maxkamadda dib ugu celiso. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Waxaa qareen u ahay si waafaqsan qodobka 15aad iyo 16 ee xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 35aad ee dastuurka, Maxamed Cabdi Xuseen iyo sidoo kale dable xoogga Amiin Xuseen Xasan. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh markii maxkamadda u jeedisay eedooda si waafaqsan qodobka 103, waxay ku jawaabeen 104 inaysan gelin eedaas oo xafiiska xeraaliyaha kusoo eedeeyey, wax shaqaana aysan ku lahayn. Mudan guddoomiye, mas-uuliyadda ciqaabta waxaa xafiiska xeraalinta uu sheegay in eedeysanaha koowaad qaraxyada lagu soo qabtay. Eedeysanaha koowaad haddii qaraxyada lagu soo qabtay, muwaakiliinteeda guriga keliya ku degan yihiin. Wuxuu sheegay inuu guriga aroosku geli rabo. Mudan guddoomiye, gurigana waxaa u kiraysay hooyadiis. Waxaa haynaa lambaradii lacagta loogu tuuri jiray ee lacagta ku bixin jireen. Hal bil ay degnaayeen, muddo isbuuca ma degneen. Lambarkii ay lacagta ku tuuri jireen aa maxkamadda la wadaaga oo waa kana, mudan guddoomiye. Sidoo kale, mudan guddoomiye, sawirkan wuxuu muujinayaa alaabtii waxaa waaye oo arooska ku geli rabay Iyo guriga uu ku aroosi rabay. Mudan guddoomiye, gurigana ma uusan degnin, guriga hooyadiisoo jiifan jiray, gurigana alaabaa u taalay, jiifkaasaa u yaalay, wuxuuna rabay inuu aroos ku galo. Mudan guddoomiye, nin aroos geli rabo oo noloshiisa inuu dhisto rabo u ahaa. Mudan guddoomiye, wuxuu sheegay Maxaa Amiin waa askari xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu gudanayay waajibkiisa qaran, mas-uuliyaddiisa iyo shaqadiisa ayuuna ku jiray. Eedeysanaha labaadna waxay ahaayeen walaalo, oo Amiin ilmaha la dhashay iyo eedeysanaha labaad isku hooyo ah, isku aabbo waaye, taas oo walaalo inay yihiin, waa walaalo waaye. Mudan guddoomiye, wuxuu kala shaqeynaya arrimihiisa, arooskiisa iyo guurkiisa sida u fududaalo kala shaqeynaya. Wuxuu sheegay in xafiiska xeraalinta wuxuu sheegay in xeryaha ciidanka uu geyn jiray. Mudan guddoomiye, eedeysanaha labaad bajaajle waaye, Maxamed Cabdi waa bajaajle, meesha loo raaco oo gey la dhahaana wuu geynaa, xero ciidan ha ahaato. Ninkan Maxamed Amiin wuxuu u shaqo tagaa xerooyinka ciidanka maadaama uu askari yahay. Ninkan eedeysanaha labaad Maxamed Cabdina waa bajaajle, meesha igey la dhaho oo ku geynaa, meel kasta oo dan ka soo gashaa walaalkiis waaye, bajaajtaada imaa iqaad, xerada ciidanka geey. Waa bajaajle waa mudan guddoomiye, waa asigana waa shaqaysanaaye, shaqadiisu asagoo ku guda jiro oo geynaaye, meel kasta u baahdana wuu geyn jiray. Xerooyinka ciidanka bis maahan, meel kasta oo shaqo ka soo gashaana waxaa maaragtay wuu geynaaye, taasina wax dhibaataa kuma jirto. Bajaaj ani haddii oo soo raacdo meesha kas meel bajaajna maba gelayso, xero ciidan maba geli kartaba, albaabkuu keenaaye, asigana wuu ka noqonaya. Mudan guddoomiye, waxaa la sheegay in xafiiska xeraalinta wuxuu sheegay in ciidanka maaragtay basaasnimo ay sameynaya, wax basaasnimaha iyo wax shaqo ay u qabteen Al-Shabaab oo maanta maxkamadda laga sheegay ma jirto. Xafiiska xeraalinta wuxuu inta ka shiday iyo warqad eed wax ku qoranbu waa sheeko, wax caddeynayo na ma jirto. Mudan guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, mar haddii aysan jirin wax caddeynaya oo maxkamadda lala wadaagay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo wax shaqo ay u qabteenba aysan maxkamadda horkeenin xafiiska xeraalinta oo haba yaraatee, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanaya in Amiin Xuseen Xasan iyo Maxamed Cabdibo maxkamadda xorriyaddooda u celiso si waafaqsan qodobka 122, maadaama uu xafiiska xeraalinta ku guuldareysay si waafaqsan qodobka 110 ee xeerka habka ciqaabta iyo 163 xeerka ciqaabtaba ay ku guuldareysay. Mudan guddoomiye, eedeysanaha labaad weliba waxaa waaye nin guurso rabo waaye, waana aad u xanuun badan tahay adoo aroos geli rabo in maaragtay xorriyadda lagaa qaado, waa aad u xanuun badan tahay, marka kale way ka xanuun badan tahay. Mudan guddoomiye, asiga iyo maaragtay marwadiisaba in si ay guurkooda u sii noloshooda u dhistaan in maxkamadda xorriyaddooda u celiso. Waxaa maxkamadda ka codsanaa in caddeyn la'aanta eedda xafiiska xeraalinta ay maxkamadda tixgeliso. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Maxamed Cabdi, haye, adi maxaa ku baxay?
Wallaahi waxaa ii baxay.
Maxaa ka mid a?
Yacni eedda liigu eedeynaya ii soo baxday inaan anigana aan wax ku lahayn shaqo.
Xerooyinka ciidanka maxaa ka doonta?
Midka aniga la shiyaa markii shaqada oo asigu leeyahay soo wadi jiri si aan shaqada u keeno.
Ma gelay marka, ma gelay xerada, ma gelay?
Ma gelin xerada.
Taleefanka eedeysanaha koowaad maxaa uga wacday Amiin?
Kama wicin ba, eedeysanaha koowaad isma naqaanaba, eedeysanaha koowaad ma bis naqaanaba.
Waa arki jira ma dhihin waad eedeed?
Guriga hal mar ku arkay soo kee aqoon kale oo dheeraad ah u leeyahay male inaa gurigaas ku arkay oo keliya leeyahay.
Lambarka Amiin yaa ka wac, Asmaa ka wac, Asmaa wacda lambarkiisa.
Ma aqaanahe taas, Amiina taleefanka leeyahay.
Adiga meesha aroosaa ku geli rabta?
Haa, guriga aroosaa ku geli riba, arooskeeda muddo ka dhimantaane waa lay soo qabtay.
Qoryaa laga soo qaaday guriga aroos ku geli rabtaa lagu.
De qori shaqo ku malihi, ninkii gurigii lahaa oo guriga degnaa ayaa waardiya xaafadda, qorigaasna xaafadda lagu waardiyey jir.
Qolkaaga maxaa geliy marka?
De qolkey waa maba ku jirin ba, qolkey wuu ii xirnaa marka xaafadda ay imaadeen, markaas baarisaaba jirtay, qolkey wuu ii xirnaa, asoo iga xiranaa ka tegaan.
Adiga laakiin keliya Maxamed Amiin mootole keliya maya, xataa gaariga ciidanku saaran yahay la fuuli jirta.
Hal mar taasna markaas waxay ahayd maalintii oo nala soo qabanayay meeshan, waxaa laga soo qaadi rabay seedka ciidanka. Marka asigana wuxuu ii waday si aan gaarigaas aan raashinka u soo saaro oo meeshaasna waxaa ka qaato wixii xuquuqaada leeyahay.
Maxaa macnaha, xamaali maa tahay?
Xamaalinimaa u tagay markaas.
Arooska daawo.
Dee arooska waaba ka xiranay ma.
Wax la calaab ma aha mise ku balansaneedba gabadha?
Waa ii balansaneed waana mehersaneed.
Maama, doodda waa dhegeysanaysa moo?
Haa.
Wiilkaaga yaa geliyey baddan, maxaa meesha geeyey gurigaas?
Wiilkayga guriga anaa u kireeyey. Guriga anigaan deganaa ciriiri ahaa, gurigaana wuu ii dhowaa, hal boos keliya noo dhexeeyey. Waxaan rabay inaan gurigaas dejiyo aan ugu aroosiyo. Alaabtii wixii aan geystay oo micnaha asagaa ugu aroosin lahaa, gabaraan u doonay, qarashaan ka shubay. Kadibna aniga guriga wixii degana ma aqoonin, ninka guriga le aankay aqoon uma lihi. Aniga maqaayadaan ka shaqtaa, suuqaan ka shaqaystaa.
11-kii aa baxaa, 3 saac habeenkii aan soo xaroodaa. Ninka guriga waa xaafadda waardiye nooga yahay. Marka xaafadda waardiye nooga yahay ahaan ma ogiyo, aqoon kale ma ulihi ani. Markaasaan dhahay, gurigaada wax maa ka banaan? Wuxuu yidhi, hal qolaa ii banaan. Wiilkaana waa aroosin rabaa, gurigana ciriiri ugu yahay. Waxaan idhi, hal qol ii sii, soo degsow dha, waa ku siinaa, deriskaygaa tahay. Sidii aan ku siiyey oo asaga guriga oga kireystay, alaabtii aan soo gatay waa ku xareystay, gabadhii aan qarashkii u shubay, arooskii wixii asagoo dhicin maaragtay falkaana dhacay.
Yaa ka kiriisay guriga adiga? Qofka kiriiskee waa?
Ninka guriga iskale, Gaabow.
Guriga ninkaas mas'uul ka ahaa?
Haa, asagaaba iskale, ilmihiisa ku haystaaba, naag asaga furayaa iskale, balse asagaa ilmihiisa ku haystoo dhex degan.
Aawa Gaabow hadda?
Ma naqaan meeluu aaday.
Yaa kuu sheegay adiga guriga inuu laga helay alaab?
Anaa guriga hal boos keliya noo dhexey maaho, xaafaddaa laga soo wacay. Waxaa la yidhaha guriga wiilkaad Maxamed deganaaya qalab laga soo helay guriga Gaabow, waa wiil deganaaya qalabkaas lagu qabtay ee ogow waa la yidhaha. Marka Maxamed waa cunug yar, uuna fudud yahay. Waxaan iri inta wacaya, waxaan dhahay, Maxamed oo hooy, xaafadda ciidanka amnigaa joogaan, adna waa dagaal badan tahay, waxoogaa waa iska gacan fududahay, ha bixina eri, qofna hala dagaalin, bal iska joog meeshaada ilaa ay haddii lagu soo baahdo waa lagu heli karaa. Aniga qof oo meeshu cunug meeshuu ku dhashtay uu kusoo barbaaray Afgooye, weligiisna meel kama aadin. Marka waxaan u dhahay keliya waxay ahayd xaafadda ha aadin, ma ahan dulmi igamaysa ahayn. Waxay iga ahayd inuu asaga xoogaa buuq uu galo, guriga anaa degan iyo waxaa saasoo kaleeto uu ku hadlo. May guriga keyguu seexanayay. Markii alaabta aniga aan keenay, isbuucaas gudihiisaan alaabta keenay. Isbuuci gudihiis markaan alaabta kusoo xereeyey, gabadhana aan doontay oo la dhahay arooskii wixii maalin hiblaaya la dhiga, dhibkaana dhacay mahno. Ciddii waa u sheegay, waxaan idhi wiilkii waa laiga xiray, wixii idinka samaysan laheedeen dibaa loo dhiga ilaa wiilka uu kasoo baxayo.
Meeqo kuu kireysnaa qiyaasta?
Hal bil oo lacag ka bixiy, hal bil beliya alaabta igu jirto. Adi awal asan alaab ku xareyno 15 bir camal uu cidlo ahaayo, aniga ii kireysnaa. Isku duubna hal bil keliya ii kireysan oo lacagta aan shubay, warqadiina waa haya iyadoo caddeyn ah.
Warqad maa lagu kireystaa?
Maya, micnaha warqadda bashqad ahaan aan lacagta ugu tuuray inay hal bil keliya aan ku caddeynayo oo aniga horey kalaysa, hataa aana wicinba ninka naftirkiis, Gaabowga aana wicin, aqoon sax aana u lahayn. Bishii lacaguu naga qaadan jiray, lacagtana lacag cayd Soomaaliya siin jirnay.
Oo waardiye ahaa?
Waardiyaha xaafadda.
Asiga waardiye xaafadda ka ahay?
Asaa waardiye xaafadda kaa qoriyo oo u haystay.
Arooska marka adaa qaban qabiha miya wiilkaaga? Gabadha maaha, adaa iska doon gabadha miya mise way soo heshiiyeen?
Ayagaa soo heshiyeen. Anigana marka aniga aabala-aanaan soo koriyey, anigaa soo korsaday intaas intuu ka gaaray uu Ilaahay uu ila soo ekeysay oo anaa soo dhameysiyey. Marka ani unbaa u aabbaha, nin baan u hooyo, anin baan u abti ahaa.
Hadda arooska gabadha awda?
Gabadhii reerkooda joogtaa.
Ma lagu xiray?
Way ku meersan tahay, haa.
Intee degantaadi?
Ifi Aakhara degana.
Ifi Aakhir intee lahaa?
Xaafadda oo waxaa la dhahaa oo laamiga dhinacan Tadaamun ka xigta.
Afgooye maa degantaa mise Xamar?
Afgooye degana.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Inay xorriyaddeeda dib iga siiso.
Ilaahay baa xaq sooraaya, maxkamadda inay cadaalad ii dhiciso.
Gaashaale sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.